Wixii ay qariso dowladda Imaaraadka Carabta hadda fadeexadeeda ayaa bannaanka yaalla. Waxa ka dhacay magaalada loo yaqaana Nyala oo ka tirsan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan waxay ahayd ceeb kale oo aan qarsoomi karin. Diyaaradda ay leedahay dowladda Imaaraadka oo ay saarnaayeen calooshadu shaqaystayaal ka socday waddanka Colombiya ayaa magaaladaasi lagu burburiyey kadib markii ciidamada dowladda ee sharciga ah ee uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan ay gantaal adag diyaaraddaasi la haleeleen. Tani waxa ay ku soo aaday iyadoo Imaaraadka toddobaadkan ay yidhaahdeen annaga dagaalka ka soconaya dalka Suudaan wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma laha. Maxamed binu Saayid dhan kasta uu maro hadda waxaa muuqatay inuu ka badbaadi laayahay oo ay fadeexooyinka iska soo doondoonanayaan, waddankaasna burburintiisa ay hadda caddahay inay qayb ka noqdeen. Haddaba burburka diyaaraddaasi soo gaaray calooshadu shaqaystayaashii Colombiya oo ay Imaaraadku soo kareeyeen ee shacabka waddanka Suudaan lagu baabi'inayay ee magaaladaasi Nyala lagu beegsaday waxa ay markhaati cad u noqonaysaa sida Imaaraadku ay ka damacsan yihiin dowlado badan oo ku yaala dunida Islaamka, taas oo hadda dad fara badani ay ku soo baraarugeen. Magaalada weerarka uu ka dhacay ee diyaaradda lagu burburiya waxaa gacanta ku haya kooxda RSF oo Maxamed Xamdaan Dagalo uu gacanta ku hayo ama uu hogaamiyo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa caddeeya kooxahan gudaha dalka Suudaan inay ka dagaalamayeen? Maxay Imaaraadku u burburinayaan gudaha waddankaasi? Dowladdu sidee bay arrintani uga jawaabtay? Xog dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa keliya caawa wejigabaxa dul taagan ninkaasi aan idiin sheegay Maxamed binu Saayid maaha. Waxaa sidoo kale wejigabax kale oo adag isna wajahaya ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Ninka la yidhaahdo Iyaal Samiir oo ah taliyaha guud ee ciidamada Israa'il waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu rabaa lugaha dhiiqa inuu noo geliyo marka la fiiriyo dagaalka uu leeyahay ha lagu qaado magaaladaasi go'doonsan ee Qasa. Xaaladan lagama bixi kara ayuu leeyahay, ciidamaduna awood badan uma laha dagaal noocaana inay soo qaadaan. Haddaba laba weji tee loo fasiri karaa? Samiir ma waxa uu dareemay haddii magaaladaasi dagaal dhammaystiran lagu qaado in dowladda Masar iyo hadalkiisii sii xalay uu meesha soo geli doono oo sheekadu ay noqon doonto nin kasta xaniyihiisa ha fuulo, mase hawshu waa arrin kaloo naga qarsoon oo dagaalkaasi ayuu ku daalay? Waxa uu leeyahay dagaalkan waa aragti istaraatiiji ah oo aan u wanaagsanayn lahaystayaasha, ciidamadeennana burburinaysa, taagtaas iyo tabartaana ma hayno. War baan idinka leeyahay askartii Israa'iil oo hadda oo muuqata dagaal inay gacanta ka taagayaan. Ninka hadlaya qof caadiya ma aha, waa taliyihii ugu sarreeya ciidamada, shalayna ka qayb galay kulankii amniga ee looga hadlaya arrimaha dagaalka. Maalinta berriyana waxaa dhacaya kulankii golaha wasiirada ee ujeeddadiisu ahayd dagaalkan ballaaran iyo dib u qaabayntiisa bal in laga hadlo. War baan idinka siinayaa arrintaasina waan idinkala hadli doonaa. Intaa waxaa raaci doonaa Narendra Modi waxa uu leeyahay nin isdhiiba maahi, aniga iyo Ruushka ma jiraan si loo kala furfuro. Waddankan la yidhaahdo Hindiya shidaalkan raqiiska ah ee ka imaanaya Ruushka ma joojin doono. Trump ama 25% nasaar canshuurta ama adiga gooni ha kuu noqoto, laakiin annaga waxaan rabnana waan naqaanaa, meeshaan u soconnana waan garanaynaa, waxa aan damacsannahana waan ognahay. Adiga iyo Putin waxa idiga dhexeeya waa siyaasad gaara, laakiin aniga hay odhan ninkaasaan la dagaalamayaayo adiga la dagaalam. Wuxuu leeyahay waxaasi xeer rageed maaha. War baan iyana idinka siin doonaa. Waxaa intaasi raaci doonaa wararkii siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe oo aan dhinacyo badan ka eegi doono haddii Rabbi saamaxo. Waa qubanaha labaad oo aan caawa ku kulmi doono haddii uu Rabbi saamaxo, amaba aan ku kulannay aan dhaho, oo ay 6 tahay bisha Agasto sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaan. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, haddii dhinaca Facebook aad nagala socotona page-ka follow soo dhan si aragtideenna.
Iyo muuqaalkuba uu meel dheer u gaaro. Muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Waayahay, dalka Suudaan waxa uu bannaanka keenay ceebtii Imaaraadku ay ka gagambanayeen. Waxay dhahayeen: "War annaga dagaalkan ka soconaya Suudaan wax shaqaa waan ku leenaha ma laha, ciidamo teennaana ma joogaan, dagaalkan cidaan taageernana ma laha, reer Suudaan ayaa dagaalamaya, hala kala celiyo." Boqorka waddankaasi ee Maxamed Binu Saayid la yidhaahdo, MBZ, waxa uu ahaa nin arrimahaasi si weyn uga gelgelinaya. Weliba waxaa ka horreeyey, iyadoo shalay oo aan fogeyn barnaamijyadeenna aad ku daawanayseen Imaaraadka oo dhahaya dagaalkaasi wax shaqaa kuma lihin. Waxaa ka horreeya dowladda Khartuum ee hadda magaalooyinka kala duwan laga qabsaday, dhul fara badanna soo ceshatay. Waxay odhanayeen maxkamaddii Hague ayay geeyeen dacwad ka dhana dowladdaasi Imaaraadku ay lahaayeen dalka ayay burburinayaan. Hore waxaa uga u dhexmaray labadan dhinac inaad la socoteen diblomaasiyiin dowladda rasmiga ah ka tirsan oo Imaaraadka joogay ayaa boorsooyinkoodii laga reebay, iyadoo la leeyahay wax qaanuunka diblomaasiyadda uu diidaya ayay ku dhaqaaqeen. Inkastoo markii dambe Imaaraadku intay iscaybsadeen ay yidhaahdeen arrimahaasi sidii loo malaynaya ma ahayn, waana xal baa laga gaaray. Marka tan iyo wixii halkaa ka dambeeyey xaaladdu maalinba meel ayay soo taagnayd. Hadda marka maanta maxaa soo baxay? Dowladda Imaaraadku waxay ciidamo calooshood ushaqaystayaala ka soo koraysa waddanka ku yaala koonfurta qaaradda Amerika ee Colombiya la yidhaahdo. Calooshood ushaqaystayaashaasi waxay ka barbar dagaalamayeen iyagoo dhaqaalaha dadka Imaaraatiga ah lagu bixinayay ama dalka Imaaraadka laga keeno qarash lagu siinaya calooshood ushaqaystayaashaasi dowladda. Gaadiidka xitaa ay ku duulayaan iyo hubka ay wataan Imaaraadkaa keenayay, oo marar badana barnaamijyada iyo warbaahinta adduunka lagu soo bandhigay. Marka maanta diyaarad Imaaraadku ay leeyihiin oo ciidamadaasi calooshood ushaqaystayaasha ah oo Colombiyaanka ah ay saaran yihiin ayaa ka duulaysa magaalada la yidhaahda Nyala oo gobolka Daarfuur ka tirsan, gacantada uga jirta kooxda RSF. Intaasi marka ay dhacday kadib ayaa waxaa ka war helay ciidamada dowladda ee Cabdifataax Burhaan uu gacanta ku hayo. Kadib gantaal ayay ku dhufteen diyaaradda, halkaasna waxaa ku burburay diyaaraddii Imaaraadku ay lahaayeen iyo kuna geeriyooday askartii la socota baa layidhi ee Colombiyaanka ahaa ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa. Waxaa la leeyahay xogo la helayo oo ilo military laga soo qaaday ayaan xiganayaa markan, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxa uu leeyahay diyaaradda Imaaraatiga ah ee militariga ah waxay la kulantay duqayn, waana la burburiyo gebi ahaanba, iyadoo ay ku jirta baa layidhi howlgal ka socday garoonka Nyala. Warka sidaas uu leeyahay. Waxaa leeyahay magaalada Nyala ayaa maalmihii ugu dambeysay la kulmaysa weeraro cirka ah oo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay fulinayeen ciidamada Suudaan oo dagaal kula jira kooxda RSF tan iyo bilowgii bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Culaysyo siyaasadeed ayaa soo baxay. Marka intaa marka ay soo baxday, warbaahintii dowladda ayaa meelo kala duwan bilaabay inay arrimahani ka sheegaan oo ay xogtan baahiyaan. Intaa marka ay soo baxday, waxaa Cabdifataax Burhaan waa uu ka gaabsaday intaas inuu ka hadlo. Dhinaca RSF ta uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidati ninka la yidhaahdo qudhiisa ma jirin wax faahfaahina uu ka bixiyay dagaalkan iyo burburka diyaaraddan soo gaaray iyo wejigabaxan uu la kulmay. Ciidanka Suudaan ayaa horey ugu eedeeya baa layidhi inay hub iyo diyaarado aan duuliyo lahayn RSF ta la siiyo oo dowladda Imaaraadku ay siiyeen. Sida ka muuqatay sawirro uu soo bandhigay Machadka Cilmi Baarista Aadanaha ee Jaamacadda Yaale ayaa muujiyey diyaarado drones ah oo Shiinaha lagu sameeyey oo Imaaraadku ay soo iibsadeen, kuwaasi oo fadhiya garoonka Nyala. Marka Imaaraadku Meelay hadda wax damba ku inkiraan ma laha. Imaaraadku maxay doonayaan oo ay waddankan Suudaan la yidhaahdo u burburinayaan oo ay fadeexadan dhexda ugu jiraan? Nimankan waxay rabaan laga soo bilaabo min Libiya, waa sidii aan ka xiganayaa Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waraysigii uu dhowaan bixiyey, laga soo bilaabo xeebaha Libiya ilaa iyo laga soo gaaro xeebaha Tanzaniya, dhulkaas fog ee qaaradda Afrika, in ay iyagu maamulaan oo ay dekadaha qabsadaan. Isla markaana waxa socda waxaa la yidhaahdaa alxarbul saamid lilmawaani, dagaalka aamusan ee dekadaha ayaa si hoose Imaaraadku ay u wadaan, oo ay doonayaan inay Muqdisho ku qabsadaan, oo ay doonayaan Boosaaso inay ku qabsadaan, oo ay Berbera ku qabsadaan, oo ay ku qabsadaan Casabtan Eritrea ku taalla, ilaa wad Jabuuti geylaa iyo marsi Suudaantan hadda dagaaladu ay ka soconayaan, soo marsi dhinacan la yidhaahdo Libiya, dhinacan Kenya soo aad, ilaa Tanzania la yimaado, Mombasa iyo waxaasoo dhan ay rabaan in ay maamulaan oo ay gacanta ku dhigaan. Marka ciddii arrintidooda diidda waxa ay wajahi doontaa dagaallo adag oo ay mustaqbalkooda ku burburinayaan. Imaaraadku waxaan shaki lahayn in xitaa gudaha Soomaaliya mushkilado waaweyn uu ka wado oo uu doonayo in uu dhibaateeyo xaaladaha waddanka uu ku jiro iyo kala qobqobnaanta siyaasadda ee maalin walba meel la haysto, xitaa faragelinta dowladahan socda dowladda Imaaraadka ka dambaysa. Sidaad hore ula socoteenna, dowladdii madaxweyne Farmaajo uu joogay sidaanoo kale ula dagaalamaysa. Marka Imaaraadku ma ogola dal aan ayaga ahayn oo nafi ku jirto. Dalkii iska celi karaa waa ka wareeganayaan, kii nugul ee baahan ee madaxdooda gacmaha horsanayaan oo siyaasiyiintooda ay nugul yihiin buudka ayay la dulmarayaan, sida waxaa hadda ka soconaya Suudaan oo xitaa calooshadu shaqaystayaal u soo kareeyeen. Dhinaca Libiya, Khaliifa Xaftar oo ah jenaraal ciidamada ka saaqiday ayay adeegsan jireen, taas oo sababtay dad fara badan oo Liibiyaana inay ku dhintaan. Waddankaasi maanta meesha uu taagan yahay la ogyahay, xaaladiisana ay halkaasi gaarsiiyeen. Marka Suudaan waxaan fahmi kartaan u malaynayaa markaan sababaha ay u dagaalamayaan Imaaraadku dalkaasna u burburinayaan, faham fiican inaad ka haysato. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa haddii Rabbi saamaxo. Wejigabaxa waxaa la kulmaya oo keliya Imaaraadka ma aha, wadamo kale madaxdooda ayaa la kulmaya. Hadda waddan ma dhahayo, waa nidaamka Israa'iil, ereygaasaan idigu adeegsadaa. Nidaamkaasi Iyaal Samiir ninka la yidhaahdo ee militariga hogaamiya ayaa maanta la hadlay warbaahinta nidaamkaasi. Waxa uu leeyahay arrintan uu soo jeedaya ra-iisul wasaare Netanyahu waa mid aan wanaagsanayn oo dhiiqa lugaha u gelinaysa ciidamadeenna. Dagaal ballaaran oo ka dhaca magaalada go'doonsan ee marinka ku taalla ee dhibaatooyinka ka taagan yihiin ee la haystayaasha lagu haysto, inaan dagaal kusii galno xilligan waxay abuuri kartaa wejigabax weyn oo dhibaato keeni kara oo dagaaladana nagu sii dheerayn kara. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe ka bedelan sida hadday wax u socdaan inay imaadaan. Tani waxay dhabarjabin ku noqonaysaa qorshaha Netanyahu uu raadinayay xagga magaaladan iyo qorshaha uu doonaya in lagu qabto dagaalka lagu ballaariyo. Sababtu maxay tahay marka? Haddiiba taliyihii militariga warbaahinta la taagan yahay dagaalkan annaga guula kuma keeni karno, ciidamada ayaa ku daalaya oo waan ku dhiigbaxaynaa, ma jirto sabab loo sii geli karo. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo berri la filayo golaha wasiirada ee kooban ee ammaanku iyo dagaalku inay ka hadlaan xaaladan iyo soo jeedinta Netanyahu bal in la qaadan karo. Shalay waxaa dhacay kulan xasaasi ah oo ra-iisul wasaaruhuna qayb ka ahaa, Ben Gvir iyo Israel Katz oo amniga iyo gaashaandhigga ku kala magacaaban ay qayb ka ahaayeen, oo lagu fiirinayo dagaalka magaaladan iyo sida ay dhici karayso. Marka waxaa la leeyahay qorshahan, sida khubaradu ay tilmaamayaan, laba weji ayuu leeyahay oo ninkan taliyaha uu soo jeediyey. Kow, taliyuhu horta naxariis iyo wanaag uu dadkan magaaladan ku go'doonsan u samaynayo ujeeddadu ma ahayn. Runta saxda ah ayuu wajahay, taasi oo dhalisay inaan lagu degdegin dagaalka. Taasi waa qodob. Shalay waxaa hanjabay Genaraal Sisi oo dalka Masar hogaamiya oo yidhi bataatan ba arrintan ma aqbali doono, heshiiskii dhammaadkii toddobaatamaadkii aan la galnay Israa'iilna waan ka baxaynaa, taasi oo u muuqata dagaal in la aadi karo. Marka qorshahan iyo hadallo uu hore u jeediyey Badri Cabdilcaadi, ninka la yidhahda doctoorka ah, wasiirka amuuraha dibadda waa Masar, oo sheegay Isbahaysi amni oo Carbeed ayaan dhisaynaa, oo markaan u muuqata Carabta xataa inay isku tashanayeen. Arrimahaasi marka la isku keeno, waxay u ekaanaysaa in aragti Israa'iil khatar weyn iyo abaabul xooggan oo socda. Dhinaca kale, Lubnaan markaa fiiriso, inkastoo maanta duqaymo ay ka dhaceen koonfurta Israa'iil ee weeraro qaaday, haddana nimankii xisbiga ahaa ee magaaladaasi jooga waxay dhaheen: "Innaga hubka ma dhigayno." Dowladda Cawn uu hogaaminayo waa generaalka isna Lubnaan madaxweynaha ka ahe, ha isku tashato, dagaal baan annaga diyaar u nahay. Marka maalmaha soo socda Israa'iil qudheeda warar soo dusdusaya oo khubaradu ay helayeen waxa ay tilmaamayeen in ay doonayeen in ay xisbigana weeraraan, Iiraanna weeraraan. Marka haddii magaaladan dagaal lagu furo, qudheeda howsha waa ballaaranaysaa, kooxihii kale Ciraaq iyo kooxihii Yemen joogana waa ku ballaaran kartaa. Marka Masar oo dowlad awood leh ah oo 100 milyan dadkeedu ay ka badan yihiin, haddee iina tiraahdo annagana heshiisyadii aan ka baxaynaa, Sharac oo meeshaan isla fadhiya Suuriya hogaamiye Suweyda la isku haysto. Marka waxaa muuqanaysa nimankan la yidhaahdo Israa'iil meel kooban inay ku soo aruuri karaan oo ay xaaladdu adkaan karayso. Marka waxay ku qasban yihiin in ay aragti kala qaataan, taasoo la leeyahay waa wejigabaxa weyn oo hadda Netanyahu la kulmi karayo. Qodobkaas intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhinaca Hindiya, Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, waxa uu si adag ula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Waxa uu leeyahay: "Canshuurta 25% aad nagu soo rogtee dheeraadka ah horta waa cadaalad darro, saaxiibtinimadana kuma jirin, madax banaanida waddankeenana wax wanaagsan ma aha, isku dheelitirkii ganacsigana waa ka hor imaanaysaa." Marka kala xarig furasho ayaa muuqanaysa. Midda kale oo la yaab kale, akhyaaray, waxaa ka mid ah markii uu si cad Narendra Modi u sheegay hay-adaha shidaalka ka shaqeeya ee dalkiisa in shidaalka Ruushka aan la dhaafi karin oo la qaadanayo. Hindiya waa dalka saddexaad ee ugu qaadashada badan shidaalka waddanka Ruushka, taasi oo hadda Trump doonaya in la joojiyo. Marka waxay u muuqanaysaa dowlad kale oo weyn Trump inay ishayaan. Tallaabadana khubarada dhaqaalaha wargeysyada waaweyn wax ku qora, telefishinadana ka faalloonaya qaarkood waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa, bay yidhaahdeen, dowladdan inay jawaab cad ka bixinayso hadda xaaladda meesha ay taagan tahay, Trumpna uu qudhiisa wejigabax la kulmayo. Wejigabaxyadaasi ayaa caawa barnaamijkeena ku saabsanaa. Akhyaartay nala socotaay, qaybtan qubnaha Barrow Show ee caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow iyo muuqaalkii labaad aynu ku kulannay caawa, haddii uu Rabi saamaxo, oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Agasta sanadka 2025. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Ha hilmaamina YouTube-kana subscribe tiraadaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar